Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa xaliyay buuq ka taagnaa duulimaadyadii gudaha, kuwaas oo ka bixi jiray garoonka kadib markii guddiga diyaaradaha ay ka caroodeen amar ka soo baxay NISA oo lagu sheegay inay joojiyeen shaqadii duulimaadyada. Murankan waxa uu yimid kadib markii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay joojisay diyaaradihii aadi lahaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo keentay guddiga diyaaradaha inay shir yeeshaan sameeyaanna shaqo joojin. Arrinta muranka duulimaadyada gudaha waxay saakay hakad gelisay howlihii shaqo ee garoonka, waxaana la sheegayaa in hal diyaarad oo keliya loo oggolaaday inay tagto Doolow, halka diyaaradaha kale sida caadiga u aadi jirana loo diiday, taas oo keentay in shirkadaha kale ee diyaaradaha ay saakay gadood sameeyaan oo ay furtaan koontarka terminaalka. Wararku waxay intaa ku darayaan in nabad sugidda ay soo saartay amar ah in hal diyaarad oo keliya ay imaan karto Doolow, halka laba diyaaradood oo si maalinlaha u tegi jiray loo diiday, sida guddiga diyaaradaha ay sheegeen. Guddiga shirkadaha diyaaradaha ayaa arrintan ku tilmaamay mid gacan bidixeen ah, waxaana haatan socda kulamo lagu xalinayo murankaas, iyadoo mar dambe uu bilowday duulimaadyadii gudaha dalka muddo saacadaana hakad ku jiray. Boqolaal ruux oo isugu jiro waayeelo, carruur iyo weliba qaybaha kale ee bulshada ayaa muddo saacadaha ku xanibnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib hakadka ku yimid howlaha duulimaadyada ee garoonka Muqdisho. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.